Hadday tahay markii kugu horeysay aad channelka soo booqanayso, fadlan subscribe saar, like, comment, share.
Bismillah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacd asalaam, anigo Hatiija Maxamed Siidow. Maanta waxaan soo diyaariyey maadada xisaabta fasalka form 4. Waxaa noo socday exercise 1.1. Waxaa qaadanaynaa qeybtiisa labaad oo ah write each function value. Waxaad qortaa fansaar kasta qiimihiisa in terms of cofunction au qoray of a complementary angle. Waxaa waaye complementary angle waxaa la lahaa xaglaha oo laba xaglood isku darkooda ay noqonayaan 90 degree. Kuwaas waxaa la complementary angles. Waxaa ugu gudagalaynaa qaybteena koowaad. Su-aasha koowaad waxayna leedahay tan 87 degree. Waxaa qoraynaa marka cofunction ee tan 87 degree. Waxaa qoraynaa cofunctionkeeda. Qaacida waxaa soo baranay tan theta inay la mid ahayd cot bilfur 90 laga jaray theta. Kaasa isticmaalaynaa. Marka waxaa leenahay meeshan waxay la mid tahay cot bilfur 90 degree minus theta, booskeed waxaa haysanaa 87 degree. Marka waxaa leenahay cot 90 iyo 87 kala jar waa 3 degree. Cot 3 degree ay noqonay. Waxaa fiirinaynaa qaybta b oo ah sin 15 degree. Ayadana waxaa soo barnay sin theta qaacidadeeda waxay ahayd cofunction markii loo qoraayo cos 90 degree laga jaray theta. Ayadana qaacidadaas isticmaalayna. Marka waxaa leenahay sin 15 degree waxay la mid tahay cos bilfur 90 degree, theta booskeeda waxaa haysanaa 15 degree laga jaray 15 degree. Marka waxaa leenahay intaas waxay la mid tahay cos 90 degree waxaad ka jartaa 15 degree ka jar, waxay noqonay 75 degree. Okay, qaybta c, qaybta c na waxay leedahay cos pi over two alifaana laga rabaa. Waxaa kal ognahay cos inay la mid tahay, cos theta inay la mid tahay sin 90 degree minus theta, 90 degree minus theta. Okay, meeshaan fiiri, 90 degree waxay la mid tahay pi over two ay la mid tahay. Meesha 90-ka maxaa ku bedelaynaa maanta? Pi over two oo ku bedelaynaa. Thetadan maxaa ku bedelaynaa? Pi over two alif. Marka waxaa leenahay sin, qaacidadan isticmaalaynaa sin. Okay, waxaa leenahay 90-ka booskiisa waxaa ku bedelaynaa waxay la mid tahay pi over two, pi over two minus theta booskeedna waxaa haysanaa pi over two alif. Marka waxaa sameynaynaa labadaas xaglooda kala jaraynaa, labadaas xaglooda kala jaraynaa. Waxaa leenahay marka equal sin, waxaa leenahay bilfor LCM ka aa ka dhigano ama hooseeya aa ka dhigano two alif. Two alif waxaad u qaybisaa two u qaybi waa six, six pi ku dhufo waa six pi. Haye, two alif waxaad u qaybisaa two alif u qaybi waa one, one pi ku dhufo waa pi minus pi ay noqonay. Marka waxaa leenahay sin waxay noqonay six pi waxaad ka jartaa pi ka jar, tan horgaleed waa lix, tan horgaleed waa one, kala jar, waxay noqonaya marka five pi over two alif ay noqonay jawaabteena. Okay, qaybta d u gudbaynaa. D waxaa leenahay sin two pi over two alif. Afwan, meeshan waxaa waaye waa five, sin two pi over five waaye.
Okay, waxaa leenahay marka sin theta waxay la mid tahay cos 90 bilfur 90 degree laga jaray theta. 90 waxaa dhan waxay la mid tahay pi over two ay la mid tahay. Okay, waxaa leenahay marka sin two pi over five waxay la mid tahay cos bilfur meesha 90 waxaa ku bedelaynaa dhaanay pi over two alif, cafwan, pi over two waxaa ku bedelaynaa pi over two. 90 iyo pi over two waa isku mid. Okay, waxaa leenahay laga jaray, maxaa ka jaraynaa? Thetada booskeeda waxaa haysanaa two pi over five aa haysanaa. Okay, marka waxaa leenahay cos bilfur LCM ka hoose waxaad u qaadataa laba shan ku dhufo waa 10, 10 laba u qeybi waa shan, shan pi ku dhufo waxay noqonaya five pi. 10 shan u qeybi waa labo, labo labo ku dhufo waa four. Meesha maxay noqonaya? Four pi. Intaasi waxay la mid tahay labadaas kala jar, cos bilfur labadaas kala jar waxay noqonay pi over 10. Maxaa noo soo baxay? Cos pi over 10. Okay, qaybta e waxay haysanaa cosec 14 degree iyo 24 minute ay haysanaa. Ayadana waxaa laga rabaa cofunctionkeeda. Marka qaacidada cosecga waxay la mid tahay cosec theta waxay la mid tahay sec bilfur 90 degree oo laga jaray theta. Okay, waxaa leenahay marka qaacidadaasa qaadanaynaa sec 90 degree ahayd. Meeshan hoogaa waxaa waaye wax yara farsameynaynaa. Waxaa leenahay 90gaas waxaa u qalqaadin maadaama inta minute uu imaaday, waxaa sameynaynaa 90 waxaa u qalqaadaynaa 89, 89 degree. Halkii degree wuxuu la mid yahay 60 minute. Halkii degree wuxuu la mid yahay 60 minute. Marka waxaa leenahay, cafwan, meesha waxaa leenahay marka sec aheyd minus waxaa ka jaraynaa 14 degree oo la socoto 24 minute. Marka waxaa leenahay sababta halka degree u bedelay maxaa waaye? Minutekan iyo minutekan inaa kala jaraa rabaa. Waxaa leenahay marka meesha waxay noqonay sec bilfur degree degree ka jar. Marka waxaa leenahay 89 waxaad ka jartaa 89 waxaad ka jartaa 14, waxaa waaye waa 75 waaye, 75 degree waaye. 60 minute waxaad ka jartaa 24 minute ka jar, waxay noqonay 36 minute. Qaybta f a u gudbaynaa. F waxay la mid tahay sin ama waxaa nala sii sin 142 degree iyo 14 minute nala sii. Marka sinka qaacidadiisa waxay ahayd sin theta waxay la mid tahay cos bilfur 90 degree oo laga jaray theta. Marka waxaa leenahay 90-kan degree kala qaada, maadaama meesha minute ay imaaday hal degree ay qaada. Waxaa leenahay marka cos bilfur 90-ka waxaad u kala qaadaa 89 degree iyo 60 minute laga jaray, maxaa ka jaraynaa? 142 degree iyo 14 minute. Waxaa leenahay marka 142 waxaad ka jartaa 89, waxay la mid tahay cos, cafwan, meeshan 89-ka waxaad ka jirtaa 142, 89 degree iyo 60 minute waxaad ka jirtaa 142 degree iyo 14 minute meesha ka jar. Marka meesha waxaa noo soo baxay minus ilaan waxaa waaye qiimo yar haddii laga jaro qiimo weyn waxay yeelanay minus ay yeelanay. Marka waxaa leenahay minus 53 degree, 60 minute waxaad ka jartaa 14 minute ka jar, waxay noqonay 46 Minute. Jawaabteena intaasna soo baxayso. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.